Cirka ii cug.
Ii cug, ii cug.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo, gacmaha is haystee. Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali.
Halkan hadda aan joogno waa Tukaraq, bay 7 kilomitir ka horraysaa, waa halkii difaaca ciidanku kaga jiray. Shalay bishii 15-ta ahayd, subaxnimadii 7dii meelaha ayaa aaggaa hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaalan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa laysla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba toddoba teknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo 1dii wixii ka dambeeyaa oo laysku raagay iyada, kaasina 4tiiyo barhkii buu dhammaaday. Baabuur badan baan ku gubnay.
Waxaa halka saaka ku cad nabaddaanu ku baaqaynay muddada dheer, aanu af gaaban iyo af dheerba ku sheegnay in la qaadan waayo. Natiijadii iyo cawaaqibxumadii ay wixii ka dhasheenna dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo farageliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraasado fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Horena ugu horeen oo rag badanoo u soo horay ay meesha joogaan oo taliskii Maxamed Siyaad raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka muuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashuqaynaya. Maalintii dhaweyda yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo. Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiyo, waxaa la yidhi intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaarsiiya. Waxaa weeye waxaan salaan idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu na soo faray in laydinku og yahay shacabka Somaliland meeluu joogana. Waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryaha aad ku horitaan waa ciidanka Somaliland. Wax alla wixii taakulayna waa in taakulayn laysla soo hortaagaa. Haddaannu nahay golaha wakiilada oo aan guddoomiye ka ahayna, wax wixii taakulaa waxba kala hadhi mayna ciidanka Somaliland.